Muxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku geeriyooday aktarkii caanka ahaa ee reer Hindiya, Irfan Khan? Jilaaga caanka ah ee dunida oo dhan laga wada yaqaanay, Irfan Khan, geeridiisa siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waxaana Bollywoodka ka baxay haliyey aan booskiisa la buuxin karin, maadaama lagu tilmaamay kan ugu jilinka wanaagsan 30kii sannadood ee ugu dambeysay. Haddaba Irfan Khan dadka oo idil ayuu ka ilmeysiiyey mar haddii markii hadaladii ugu dambeysay uu odhanayay inta uusan geeriyoonin. Xaaskiisa Sutapa Sikdar oo saxaafadda la wadaagtay, waxaanu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Mumbai. Irfan geeridiisa xaaskiisa waxay Sutapa Sikdar waxay tidhi: "Subaxan markii uu sakraaday Irfan, afkiisa waxa ka dhammaan waayey: 'Uma jeedin miyaa? Hooyo qolka ayay nagula jirtaa, weliba dhinacayga ayay fadhidaa, waxayna u timid inay aniga dunidayga kaxayso.'" Sutapa Sikdar hadalka way sii wadi kari weyday, wayna iska ilmaysay, maadaama arrin calool xun ay warbaahinta la wadaagtay. Irfan hooyadii inuu afka ka dhigi waayo kahor inta uusan geeriyoonin, iyadoo 4 maalmood ka horna gobolka Rajasthan ku geeriyootay. Sidoo kalena uu awoodi waayey inuu ka qayb galo aaskeeda, sidoo kalena uu awoodi waayey inuu ka qayb galo duugitaankeeda, maadaama dalka Hindiya uu ku jiro bandow coronavirus awgii. Wuxuuna daawaday video loo soo diray aaskii hooyadiis, kadibna xanuun ayaa qabtay ilaa uu Alle oofsaday.